Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen dafcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga barashada cunto karinta iyo qurxinta haweenka ee Intifaaca ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Golis. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadashay islamarkaana ka warbixisay marxaladii kala duwan ay soo maray dugsiga Intifaac maamulaha dugsigaasi, Marwe Ifraax Maxamed Faarax, waxayna sheegtay in dugsigaasi uu sanadkan qaadan doono arday cusub.
Iskuulka dafcaddii shanaad weeyaan dafcaddan caawa ka qalin jebinaysaa. Ay ka qalin jebinayaan 33 arday cuntada iyo koonfeerka, xinaha 8 bilood soo dhiganayeen, cuntadana lasoo dhiganayay 6 bilood. Waxyaabihii ay dhigteen oo dhanna halkan ay kusoo bandhigeen, inan waliba wixii ay samaysan jirtay iyo wixii ay hore usoo baratay ee inay 6daa bilood soo baranaysay, wixiiba halkaa ay kusoo diyaariyeen hablahaasi. Alxamdulilah, gacantiina Ilaahay idiin barakeeyo. Qoraal kalena wuu jiraa, imika arday cusub la qoraayo, qaar imika kuwan ku dhowo waxay u harsan yihiin 3 bilood harsan yihiin way jiraan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, Ibraahim Cabdiyare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba waalidiin, waxayna dardaaran kala duwan u soo jeediyeen ardayda ka baxay dugsigaasi Intifaac.
Iskuulkan magaciisa ladhaa Intifaac oo halkan ay qalinjabintoodii u fadhiyaan xafladda tan ama munaasabadda tan qaaliga ah, 33 arday oo wada habla ah. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay waa idiin baaragnaa, Ilaahay ha idiin sii siyaada insha Allahu tacaala. Gudoomiye Ifraax oo ah macalimadii iskuulkan, iyadana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waa u hambalyaynaynaa.
Anigoo ka socda wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada, hambalyo ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Dugsigan Intifaac wuxuu kaga jiraa bulshada reer Togdheer ama bulshada reer Somaliland baal dahabuu kaga jiraa. Ha ka tegina marka uun xirfaddii laydin baray aad qalin jabisaane, fadlan meesha aad tagto iyo qoyska aad tagto iyo ha ka muuqda tacabku.
Haddaanu waalidiinta nahay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Calimadda wax soo bartay, ciidanka wax soo bartayna iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay idinku anfaco waxaa barataan, kaga shaqaysaan guryihiinna iyo waddankaba ugu shaqaysaan.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ardayda ku soo bandhigeen cuntooyin ay sameeyeen iyo weliba buug ay ugu magacdareen Biliskaaba, waxaynu u mahad celiyeen maamulaha dugsigaasi.
Iskuulkeena Intifaac College wuxuu kaga duwan yahay iskuullada la midka ah in uu bixiyo duruus aad iyo aada u qiimo badan.
Buugga awalan magaciisu waxa weeyaan, waxaa soo saaray ardayda Intifaac College, ardayda iminka qalin jabisay. Buugga magaciisu waxa weeyaan Biliskaab, ama bilis oo dhan maahe, gaarikaab, gabadha gaarida wuu kaabaya, laakiin waxaan ku xusay buugga Biliskaab. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ama afar.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday dugsiga Intifaac. Sidoo kalena maamulkii iyo ardaydii ayay macallimiintaasi ku maamuseen abaalmarino kala duwan. Dugsiga barashada cuntada iyo qurxinta haweenka ee Intifaac ee magaalada Burco ayaa kaalin weyn kaga jira guud ahaanba gobolka Togdheer siduu u soo saari lahaa arday waxbarashadoodu tayo sarreysa. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey.